Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa Xanta Wararka. Ku biiro, ka mid noqo daawadayaashii nagu xiran, adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka, warbixinada, dhacdooyinka aynu falanqeynta ku sameyno. Waxyaabaha daawa doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona, saaxiibada iyo asxaabta sida tooska inagu xiranow, Roble iyo xubno kale oo laga qaadayo heshiiska macaashka ee qaadka ee Kenya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa Kenya William Ruto oo ka fadhiistay, gorfeeyey oo ka hadlay is-hor istaagga siyaasiyiinta danleyda ah ee danuysa inay ka macaashto qaadka Kenya iyo xiriirka Soomaaliya iyo Kenya. Warbixintii ugu dambeysay ayaan ku eegi doonaa oo aanu ku falanqeyn doonaa xogaha ugu dambeeya ee naga soo gaaraya madaxtooyada dalkaasi Kenya. Warbixin ayaan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa, saaxiibayaal, daawadayaal. Maxay ka dhigan tahay tallaabadan heshiiska ah ay gaareen labadaasi dhinac? Waxaan soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha ku gadaaman oo aanu barnaamijka ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono, annagoo inta badan barnaamijka ku gorfeyn doono arrimahaasi. Soo dhowaada, ku biira daawadayaashii saaxiibada sida tooska inagu xiran. Xanta Wararka ayaa si toos u daawanaysaan, daawadayaashii saaxiibada sida tooska inagu xiranow. Waxaa magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya ka qabsoomay kulan ay yeesheen madaxda, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya William Samoei Ruto, kaas oo markaasi noqday mid labada xubnood ay fadhiistaan. Xasan Sheekhna waxa uu noqday madaxweynihii ugu horeeyey ama mudanihii koowaad ee lagu qaabilo madaxtooyada dalkaasi Kenya oo uu la fadhiisto William Ruto. Ruto oo dhowaan maxkamadda sare ee dalkaasi Kenya ay u ogolaatay kursiga madaxweynaha Jamhuuriyadda dalkaasi Kenya amaba ay xukmisay, ayaa isagu shalayto xafladda dhaarinta loogu sameeyey iyo caleemasaarka dalkaasi Kenya, kadib markii mas-uuliyiin dhowr ay ka qayb galeen xafladdiisa oo ka dhaceysay gegad lagu ciyaaro kubadda cagta. Waxyaabaha ugu waaweyn ee William Ruto uu riixayay waxaa ka mid ahaa arrimaha la xiriira qaadka dalkaasi Kenya, kaas oo iminka si weyn ay uga macaashayaan xubno ganacsato ah oo Kenyaan ah iyo siyaasiyiin danley ah oo Soomaali ah, kuwaas oo iyagu markaasi heshiisyadan qaadka dalkaasi Kenya si weyn u riixayay inay ka macaashaan ama loo xiro. Wararku waxay sheegayaan in la gorfeeyey arrimo ku gadaaman dhacdooyin dhowr ah. War ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu yidhi: madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhiggiisa dalkaasi Kenya William Samoei Ruto madaxtooyada dalkaasi ayay ku yeesheen kulan mirdhala oo ku saabsanaa xoojinta xiriirka labada dal iyo mustaqbalka iskaashiga labada shacab ee deriska ah. Xasan Sheekh ayaa ugu hambaliyeeyey madaxweynaha cusub ee dalkaasi Kenya William Ruto munaasabadda caleemasaarka la wareegidda xilka, isagoo markaasi la wadaagay sida dowladnimada waa dowladda Soomaaliya ee federaalku uga go-an tahay in heshiis iskaashi si buuxda ula yeelato dhammaan dalalka gobolka, kuwaas oo Kenya markaasi ugu horeyso. Si kastoo ay xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqyada ka socda gudaha magaaladaasi ee Nairobi ee dalkaasi Kenya ayaa waxyaabaha ugu waaweyn ee diiradda lagu saarayay waxaa markaasi ka mid ahaa arrimaha qaadka oo ahaa qaabilaadda koowaad ee Xasan Sheekh Maxamuud iminka loo qaabilay, taasi oo ahayd ballanqaadkii ugu horeeyey oo uu sameeyo Uhuru markaasi William Ruto. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhiggiisa Kenya Ruto ayaa yeeshay kulan madaxtooyada dalkaasi ku yeeshay kulan miradhala. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu hambaliyey madaxweynaha cusub ee dalkaasi Kenya William munaasabadda caleemasaarka iyo la wareegidda xilka, isagoo la wadaagay sida dowladda federaalka Soomaaliya uga go-an tahay inay heshiis iyo iskaashi buuxo la yeelato dhammaan dalalka gobolka. Dhankiisa Ruto ayaa u mahadceliyey madaxweynaha iyo guud ahaan markaasi wafdiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ajiibay ka qaybgalka munaasabadda caleemasaarka, waxaana uu adkeeyey xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada shacab iyo dowladeed ee deriska ah. Labada madaxweyne ayaa isla qaatay qodobo xoojinaya iskaashiga amni, dhaqaale iyo siyaasadeed ee labada dal, iyagoo isla gartay in lasii ambaqaado heshiisyada miradhalka ah ee horey loo gaaray, gaar ahaan fududeynta socdaalka, dhiirigelinta dhaqaalaha, maalgashiga, dadaalka ka dhanka argagixisada, isbeddelka cimilada iyo saboolnimada, kuwaasi ay ka mid yihiin caqabadaha wadajirka u curyaamiyey kobaca iyo horumarka dalka gobolka Afrika. Marka laga soo tago duurxulka ama markaasi waxyaabaha afka baarkii laga sheegay.
Waxaanu eegi doonaa gunta hoose iyo falanqeynta, kuwaas oo qayb ka ah arrimaha la xiriira in ay markaasi dhacday ama uu socday qabanqaabo iyo xog ku gadaaman arrimaha ku gadaaman heshiisyada waaweyn ee Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya, sida qaadka oo aada loo gorfeeyey. Xoguhu aanu helayno waxay tibaaxayaan in laga faguray arrimo la xiriira ka hadlidda arrimaha qaadka, kuwaas oo ahaa dhibaato weyn oo ay dowladda Kenya dadka iyaga ka ganacsada qaadku ay markaasi dareemayaan, maadaama lacago xooggan la saaray kiishkii ama kiiladii, taas oo iyana ah waxyaabaha ugu waaweyn ay dadka markaasi Kenyaanka ah ee gobolkaasi Mirow jooga ay ka cabanayeen. Siyaasiyiin Soomaali ah oo magac ahaan la sheegay inay markaasi ugu horeeyaan xubno baarlamaanka ka tirsan iyo sidoo kale xubno wasiiro hor usoo noqday sida ra'iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Roble ayaa la sheegayaa in arrimahaasi iyagu loo xiray, inkastoo weli si sax aan loo hogin. Sidoo kale waxaa ka mid ah xubnaha la wariyay magacyadooda Maxamed Cajiib oo xildhibaan ah iyo sidoo kale Cabdilaahi Maxamed Nuur oo isaga ganacsada iyo wasiirkii hore ee amniga dalka ah. Qaadkan ayaa waxaa la sheegayaa in $4.5 ay saaran tahay kiishkii markaasi dalkaasi Kenya ka imaanaya, taasi oo lacago xooggan sanadii ama bishii keenaysa ama toddobaadkii ama maalintii haddii si kale loo dhigo. Jaadkan ka imaan jiray dalkaasi Kenya ayaa si weyn la iskugu haystaa iminka Puntland. Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni ayaa kol sii horreysay loogu eedeeyey ama la sheegayaa in qoyskiisa uu xiray gebi ahaanba qaadka markaasi imaada Puntland. Sidoo kale waxaa iyana markaasi jira arrimo dhowr ah oo iyana markaasi Saciid Cabdilaahi Deni lagu eedeynayo, sida mashaariicyo arrimo kale. Marka laga soo tago qaadka oo iminka diiradda aynu saareyno, Deni ayaa amray in la joojiyo dhammaan jaadadka kale ee tegi jira Puntland. Qoyska madaxweynuhu ayaana go'aansaday inay maalin kasta faa'iido u qabtaan $70,000. Hadda waa maalin un, kaas oo ka dhigan bishii 2.1 milyan oo dollar oo ay canshuurtu u dheer tahay. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, halkaasi waa Puntland oo keliya oo dhowaan markaasi heshiis Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saciid Cabdilaahi Deni ay ku gorfeeyeen arrimo dhowr ah lagu qanciyo Saciid Deni inuu qaato qaadka Kenya qeybtiisa Puntland. Haddaba qeybta koonfurta Soomaaliya ayaa ah doodda ugu weyn ee iminka miiska saaran, kuwaas oo horay iyadu markaasi xubno loo xiray saaxiibada madaxweynaha u dhadhowaa. Waxayna u muuqanaysaan iminka in dhaqdhaqaaqyadan socda lagu soo afjaray dhammaan heshiisyadii hore loo gaaray ee ku qotomay Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnihii kale ee ku dhadhowaa. Waxaana lacagaha xooggan ee ku baxa qaadku uu yahay mid berdhey ama maalin walba looga faa'idi karo lacag aada u xooggan, sida markaasi kol sii horeysay dad iyagu si weyn markaasi u qiimeeyey arrimaha qaadku ay sheegeen, taasi oo ah lacag caddadeedu sareyso ama maalin taajir, sida ay markaasi ku doodeen xubno iyagu markaasi arrimahaasi falanqeeyey, kuwaas oo iyagu sheegayo in alaaba ganacsatadan iminka riixaya arrimahan ay doonayaan inay ka faa'iideeyaan mashaariicda iyo qalinka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mar haddii loo ogolaado in tallaabadaasi la qaadana, waxay markaasi keeni kartaa in shakhsiyaad gooni ah iyagu markaasi ay noqdaan kuwa ka faa'iida ama ku hela faa'iido ballaadhan. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, ganacsatadan midoobay ee siyaasiyiintan ah ayaa la sheegayaa in ay ku midaysan yihiin qaadkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xubno qaraabala ah iyo shuraako ganacsiyadeed. Kan koonfurta marka loo eego, 4.5 ama $4.5 ayaa kiilowgii markaasi saaran la go'aamiyey in loo maamulo lacag dheeri ah oo saaran, iyadoo loo xirayo qaar ka tirsan qoyska markaasi xubnaha siyaasiyiinta ama madaxweyneyaasha maamul goboleedyada iyo sidoo kale madaxweynaha dhexe. Waxaana qodobkan keliya ee markaasi noqday mid iyagu horey loogu gudbay ama lagu heshiiyey, waxayna u muuqataa in xubnahan iminku arrimahaasi lasoo afjarayo. William Ruto ayaa dhowaan sheegay, isaga oo markaasi la hadlaya dadka mirowga ah, inuu ka daba tegi doono oo uu jeexjeexi doono dhammaan xubnaha siyaasiyiinta ah iyo ganacsatada ee faa'iidadaasi qabta. Waxa uu sheegay in haddii ay jiraan saaxiibo ku dhex jira ganacsatada mirowga oo iyagu arrimahaasi ka qayb ah, inay farta iminka ku godaan si markaasi loogu sheego inay soo idlaata arrintan. Waxa uu markaasi William Ruto si weyn u diidayaa In si dhow ama magacyo shakhsiyaada ay ka faa'iidaan arrintan, isaga oo markaasi cadaadis la saarayo dadka reer Miirow iyo sidoo kale dadka kale ee ka ganacsada qaadka. Haddaba siday ku waramayaan xubno ku dhow Villa Soomaaliya, kulanka ka socda ama ka dhacay gudaha dalkaasi Kenya ayaa waxaa la sheegayaa in heshiis lagu gaaray in meesha laga saaro lacagta dheeriga ah ee $4.50 ah ee markaasi xubno ku dhadhow mas-uuliyiinta Soomaalida iyo ganacsatada Kenyaanka ah ay horey ugu heshiiyeen, taasi oo ah lacag xooggan oo markaasi shakhsiyaad jeebkooda ku dhaceyso, si toosana heshiiska looga dhigo sidii hore u dhici jirtay, ganacsatadan loo daayo in iyagu markaasi heshiisyada isdhaafsiga ah oo keliya iyagu ay sameeyaan, dowladduna canshuurta ay kula ay qaadato. Tallaabadan ayaa la sheegaya in arbaxa ku tahay Roble iyo xubno xulafala ah, kuwaasi oo qeyb ka ah xubno qoyska madaxweynaha Jamhuuriyadda ka mid ah, siday leeyihiin dad markaasi arrimahaasi ildhow ku eegayey. Haddaba tallaabooyinkaasi waxa markaasi ka dhasha ayaanu eegi doonaa. William Ruto waxa uu noqday mudanihii koowaad oo uu qaabilo Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo iyana ka dhigan muhiimadda weyn oo uu siinayo in dadka shacabkiisa ee u soo baxa beeraleyda ah ee qaadka u soo baxa inuu markaas u daydayayo suuqa Soomaaliya, maadaama uu cod fiican uu ka helay. Haddaba Soomaaliya maxay ku bedeli doontaa qaadka ayaa ah waxyaabaha iyana weli su-aashu ay taagan tahay. Ma kalluun oo qura ayaa ah waxa ugu weyn ee Soomaaliya ay la shirtagayso? Doodaasi mar kale ayaanu falanqeyn doonaa. Halkan waa Xanta Wararka, daawade nabaadino.